Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada Stockholm. Madaxweynaha iyo ku-xigeenka ay dhowaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay doorteen ayaa kulan la yeeshay wafdi sare oo ka socda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariyay Ridwaan Caydiid.
Madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa qaabilay wafdigan ka socday dalka Jabuuti oo safar booqashaa ugu yimi Somaliland si ay hambalyo ay uga sidaan madaxda iyo shacabka Jabuuti ay u gaadhsiiyaan madaxweynaha iyo ku-xigeenka cusub ee la doortay ee Somaliland hogaamin doona 5ta sannadood ee soo socda. Kulankan ay labada dhinac yeesheen ayaa lagaga wada hadlay xidhiidhka soo jireenka ah ee labadan dal ay wadaagaan iyo sidii loo horumarin lahaa iyo sidii loo abuuri lahaa iskaashi ka ballaadhan kii hore ee jiray. Xog waran ku saabsan kulankan qodobada lagaga wada hadlay warbaahinta u faahfaahiyey safiirka Somaliland u qaabilsan dalka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed.
Waxaa noo yimid wafdi culus oo ka yimid Jamhuuriyadda Jabuuti, runtii oo runtii wafdi runtii heer qaran ah oo runtii isku jira dhinac walba ah. Haddaan nahay Jamhuuriyadda Somaliland, runtii wafdiga madaxweynaha la doortay, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo runtii maanta si wanaagsan saad arkaysaanba u soo dhoweeyey. Waxaana runtii wafdigu ahaa hambalyo soo dhoweyn ah oo ka soo horreysay tii caleemasaarka ah, taasoo ina tusayso jaarnimada, walaalnimada labada dal, xiriirka sokeeyaha ee ka jira Jamhuuriyadda Jabuuti, Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii mid aan la iloobi karayn, runtii aan marnaba ahayn. Saad ka waraysaanba, Jabuuti waxaa naga dhexeeya jaarnimo, walaalnimo, afkii, waxyaabo badan. Waa dad dega labada dalba runtii, hadday noqoto Somaliland iyo hadday noqoto Jamhuuriyadda Jabuutiba. Waxaana runtii jeclaa waftiga maanta inaan si fiican maanta iyagoo booqasho gaara noogu yimid oo dayuurad runtii gaara soo qaatay oo private. Waxaan leenahay kusoo dhowaada dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhankiisa xildhibaan Cali Cabdi Faarax oo ku hadlayay afka wafdiga Jabuuti ayaa yidhi:
Haddaanu 10 maalmood dabadeed aanu nimid oo aan garannay in aanu tagno oon soo hambalyanno, aanu ducayno, waa intaan isku jirro. Xuduudka Somaliland iyo Jabuuti waa 16 kilomitr, waa dalka ugu dhow, waana run ahaan, dhaqan ahaan, diin ahaan, dhiig ahaan labada dal isugu dhow. In markaa dadka kale aan ka soo horeyno, aan ka soo hormarro caleemasaarkii bisha dabadeed dhacay, waa dee socdaalkayagan ayaa tilmaamaya intan isku jirro, laba dal isku jiraan. Madaxweynaha cusub ummadda reer Somaliland ay dooratay waan hambalyeennay, hambalyana waanu la soconay, waana nuu ducaynay. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in xilkaa culus loo igmaday Ilaahay ku garab galo, u noqdana kii basbas iyo barwaaqo iyo horumar Somaliland gaadhsiinayey. Waftigan maanta aanu ku nimid waa mid ka soo hormaray boqosooyinka caadigeeda laysugu yimaado. Waa mid walaalnimo weeyi, waa mid derisnimo. Ka kale ee caleemasaarkana dabcan waa Jabuuti waa ay iman doontaayoo dee wafdi rasmi ah oo official ayaa iman doona.
Waxaa kale oo wafdiga Jabuuti ay Somaliland ku bogaadiyeen tallaabooyinka cajiibka ah ee Somaliland ay ka gaadhay arrimaha doorashooyinka iyo hirgelinta dimuqraadiyadda asxaabta xorta ah.
Madaxweynahana waanu hambalyeynay, ummadda Somalilandna waanu hambalyeynaynaa. Waxaan ugu hambalyeynaynaa sida quruxda badan kudayashadu ay ku jirto, ay tahay in lagaga daydo tii cidna aanay caawin doorashada heerka sare ah ee casriga hore oo la isku raacay in ay tahay tii ugu horreysayba ee qaaraddan Afrika ka dhacda ee ay suuro geliyeen.
Inta dadka dheertihiin baan leenahay, idinkoo bila aqoonsiya, cidna aana idin gargaarin aad gaadheen. Aqoonsiguna waa ka ummaddu ay is aqoonsatay, idinkaa is aqoonsaday. Hambalyaan idin leenahay.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.
Gobolada dalka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaa si weyn looga xusay xuska dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Warbixin amuurtaa ku saabsan iyo xuskaasi siduu u dhacayna waxaa inoo soo diyaariyey suxufiyiinta telefishinka qaranka ee ku sugan gobolada dalka, waxaanay u dhacday sidan.
Iyada oo ay maanta ku beegnayd dhalashada nabigeenii suuban ah, naxariisa nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxaana gudaha magaala madaxda gobolka Gabiley si ballaaran loogu dabaaldegay maalinkani oo ay shacabweynaha reer Gabiley soo bandhigayeen muxaadiro nashiidooyin lagu xusayo dhalashada nabigeenii suubanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxaana munaasabad ballaaran lagu weyneynayo dhalashada nabigeena suuban lagu qabtay hoolka dowladda hoose ee degmada Gabiley. Waxaana munaasabadani soo buuxdhaafiyey culimaaudiinta gobolka, khudubada gobolka, isuduwaha wasaaradda diintii waqaafta gobolka iyo shacabweynaha gobolka Gabiley. Waxaana khudbadihii halkaasi laga jeediyey ka mid ahaa.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baynu mahadinaynaa inaga dhigay atbaacdii iyo owlaaddii nebiga udgoon sala allahu calayhi wasalam, oynu maanta joogno maalintii Ilaahay hadiyadda ugu weyne addoomaha siye uu bixiyey oo ah dhalashada nebiga udgoon sala allahu calayhi wasalam.
ويقول الرسول صلى الله عليه وسلم، ويقول الرسول الكريم في الحديث الشريف صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. Ilaahay haynaga aqbalo, Ilaahay haynaga aqbalo dikrigan aan noolaynayno, mawlidkan aan noolaynayno. Inta ka soo qayb qaadatayna Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ugu bedelo kasoo qayb qaadashada ay kasoo qayb qaateen. Rasuulkeenna oo aan noolayno mawlidkiisuna waxay ka mid tahay diintay ka mid tahay.
Waxaad tidhaahdaa la yidhi rasuulkii Ilaahayow, qul waxaad tidhaahdaa bifadlillaahi, fadliga Ilaahay, iyo wa biraxmatihi, naxariistiisa, fabidaalika, fadligaasi iyo raxmaddaasi, falyafraxuu, ha ku farxeen ow sheeg baa yidhi, ha ku farxeen, kaasaana u khayr badan. Halkee baan ma garanaysaa faraxaasi haddaba rasuulka ka soo gelinaynaa calayhi salaatu wasalaam?
Waayaan la Xaaji, warbaahinta qaranka, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.
Munaasabadani oo ka mida munaasabadaha lagu weynaynayo dhalashada nebigeennii suubanaa Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi dushiisa ha ahaatee, oo guud ahaanba caalamul islaamka laga xusayo lagana dabaaldegayo sannad kasta bishan aynu ku guda jirno, ayaa culimmada qaadiriyada ama suufiyada ee magaalada Burco waxay si weyn ugu dabaaldegeen dhalashada xuskani Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ha ahaatee. Boqor Cabdiqani Sheekh Cali Sheekh Xasan, Macalin Saleebaan Xaaji Ciise iyo Sheekh Ibraahim oo ka mid ah culimmada qaadiriyada ee magaalada Burco ayaa ku dheeraaday qiimaha ay guud ahaanba maalintani u leedahay ummadda islaamka, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Walaalayaal, waxaynu isugu nimi weynaynta nebiga calayhi salaatu wasalaam, maalinka mawliidka uu dhashay, dikrigiisii iyo xuskiisii ayaynu soo wadnay. Waxaa laynooga baahanyay marka inaynu sheegno daliilada ku soo arooray dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam ama xuskiisaba. Ilaahay baa xusay oo qur-aankiisa ku sheegay, qaala Allahu tacaala fii kitaabihi alcasiiz: "Wa rafacnaa laka dikraka." Ilaahay baa wuxuu leeyahay, Nebi Maxamedow, xuskaaga kor ayaanu u qaadnay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in xuskiisa hoos loo dhigo meel ku soo aroortay ma jirto. Nebiga xuskiisa in kor loo qaado Sidaa maantaba aynu u weynaynay.
Ilaahay baa iyo dikrigaaga kor baanu u qaadnay, Nebi Maxamedow. Wuxuu kaloo yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Wa kaana fadlullaahi calayka cadiima." Rasuulkii Ilaahayow, fadligaagu wuxuu ahaaday mid weyn Ilaahay xaggiisa, mid ku weyn. Rasuulka dhalashadiisu waa faraxii Islaamka weeye, gaaladana hooggoodii iyo jabkoodii iyo burburkoodii iyo baaboodii weeya.
Nebiga weynayntiisa waxaynu inagu ula jeednaa oo xuskiisa aynu u weynaynaynaa Ilaahay inaynu ugu mahadnoqdo nimcada Ilaahay uu ina siiyey oo rasuulku ugu horeeyo. Waayo, Nasaara allamse iyo Yuhuud Ilaahay way wada yaqaaniin. Waxay naarta ku muteen oo ay janno kaga qadeen Nebi Maxamed beenintiisa. Markaa Nebi Maxamed waa cidda haddii janno la galo lagu gelayo, fadligiisa lagu gelayo. Ilaahay baa idin jeclaanaya, nebiga raaciddiisa laysku jeclaanayaa. Markaa nebiga waxaynu u weynaynaynaa horta marka hore ummaddan dee jiilba jiil iska soo bedelaya, nebiga cid aragtay ma jirto. Haddaan dadka nebiga loo sheegin, haddaan ummadda looga sheekayn oo loo sheegin, dee waxaa dhacaya abtirsiina la'aan xagga diintaaba qofka ku dhacaysa.
Habeenkii dhalashada rasuulka ku beegan calayhi salaatu wasalaam, inahaa habeenkaasi leylatu suruurin, habeen faraxtiyeed weeyaan, lilmu'miniina, mu'miniintu ay farxaan, mu'miniintu farxti u tahay. Wayo habeenkaasi leylatu xusnin, habeen murugo ayuu ku ahaa iyo wataasufi tiraanyu ku ahaa cindal Yuhuudi, Yuhuudda agteeda.
Waxa weeyaan mawliid marka la leeyahay sartu ka dhisan yahay waa master miimiya wey, waa dhalasho. Wuxuu ka hadlayaa nebiga dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam ayaa loo jeedaa, oo ah hooyadii Aamino bintu Wahab ilaa iyo maalintay dhashay, maalintay uurkeeda u galay laga bilaabo iyo ilaa iyo maalintuu ay dhalaysay intaaba, iyo ilaa iyo intii uu ka barbaaray iyo intay ka dhimanaysay, mucjisaadkii iyo karaamadii halkaa ka dhacday horta waa uu xambaarsay uu ka hadlaya. Marka labaadna waa daraf samaaniyahoo sabankii nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam uu ka hadlayaayo. Nebigu wuxuu dhashay sanad caan ahoo ay cindal carabi si weyn loo yaqaanay, caamulfiil baa la odhan jiray, sanadkii maroodiga.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Hambalyada, sidoo kale ducada madaxweynaha, sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka cusub ee ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland soo doorteen ayaa waxaa ka mid a.
Haweenweynaha ururka Darwiish ee gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle ayaa waxay hambalyo iyo bogaadin u direen madaxweynaha dhowaan la doortay ee Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxayna Ilaahay uga baryeen inuu xilkaasi ku asturo. Geesta kale waxay ammaan u soo jeediyeen madaxweynaha xilka kasii degaya, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo ay ku ammaaneen waxqabadkii ballaadhnaa ee uu dalka ka hirgeliyey muddadii 7da sano ahayd ee ay xukuumaddiisu dalka ka talinaysay. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigoo ku hadlaaya magacayga, magaca ururka Darwiish, magaca gobollada aan ka soo jeedo, Buuhoodle, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, gobollada bariga oo dhan, waxaan sidaa salaan, hambalyo iyo duco. Waxaan hambalyaynaynaa oo aan soo dhowaynaynaa dhammaantayo annaga oo ah dadweynihii ka soo jeeday gobollada bariga dhammaantood, intayada halkan joogta oo ah soo dhoweyn Muuse Biixi Cabdi aanu ku soo dhoweynayno, kuna taageerayno, ku hambalyeynayno, una ducaynayno. Aanu leenahay xilka maanta Ilaahay ku saaray ee culus ee ballaadhan Allaha kuu fududeeyo.
Waxa aynu ku muujinaynaa taageeradaynu u hayno madaxweynaha cusub ee la doortay, Muuse Cabdi Biixi Xildiid. Waxaana leeyahay madaxweyne, hambalyo, hambalyo.
Khadre Maxamed.
Halkan hambalyo waxaan uga dirayaa madaxweynaha cusub ee Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo xaasaskooda ayaan hambalyo uga dirayaa.
Waxaynu halkan uga hambalyaynaynaa oo maanta hambalyadoodii halkan u joognaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaynu kaloo u hambalyaynaynaa iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici.
Madaxweynaha cusub ee Muuse Biixi Cabdi waa loo mahadnaqay, Ilaa iyo intii uu xilka ku guulaystayba mahadnaqu waa socday. Anigu waana la dardaarmaya, waana u duceynaya. Madaxweyne, waa kuu duceynaynaa. Mas-uul baad tahay, xil culus baad qaaday. Ilaahay waxaan weydiinaynaa xilkaa inuu waxa weeye kuu fududeeyo.
Waanu ku hambalyaynaa, waa ku soo dhawaynaynaa, farxad iyo rayrayn badan baanu kugu soo dhawaynaynaa. Dalladdu waxay ka soo qayb qaadatay hawshii dheerayd ee la galay ee ahayd dalku inuu madaxweyne yeesho bedela madaxweynihii hore ee 7da sannadood waddanka soo hogaamiyey, kaasoo ino gaadhsiiyey madaxweynihii hore, cimrigiisa Allaha dheereeyo, in maanta ay ka qabsoonto dhammaan Somaliland siday u dhantay, tuulo ilaa degmo, doorasho xalaala oo qof iyo cod ah. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, waynu ku guulaysanay, waan ka soo gudubnay. Maantana waa gebagabadii iyo madaxweynihii soo baxay hambalyeyntiisii oo ururka Darwiish uu hambalyeynayo.
Wararkii sidoo kale kulamadii ka dhacay caasimada Somaliland, magaalada Hargeysana, daawadayaal, waxaa kamid a.
Jaaliyadda Jareerweyne ee ku dhaqan gudaha Somaliland ayaa dhambaal hambalyaha u diray madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waana kan guddoomiyaha jaaliyadda Jareerweyn ee ku nool gudaha Somaliland, Mudane Siciid Xasan Aadan, iyo Suldaan Arwaax Maxamed Axmed oo ugu horeyn hadallo hambalyo duca isugu jirta u soo jeedinaya madaxweynaha la doortay iyo ku-xigeenkiisa.
Mudan madaxweyne, aad baan ugu faraxsannahay doorashada aad ku guulaysatay. Runtii micnaha mid khayro labay ahayd, aad baan ugu faraxsannahay. Hambalyanu ku leenahay, hambalyo. Runtiina abaalka waddankan uu nagu leeyahay annaga ma gudi karno, wax la soo koobi karna ma aha. Sidaa awgeed hambalyaanu ku leenahay, hambalyo. Madaxweynaha xilka ka sii degaya, insha Allahu tacaala, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, maasha Allah, si gobonimo ah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Mudan madaxweyne, abaalkaaga Ilah baa gudi karaa. Waan garanaynaa maalintii aan madaxtooyada kugu imaanay sida aad noola kulantay, waxa aad nagu soo dhoweysay, barnaamijkii aad nagula hadashay. Insha Allahu tacaala adna aad baan kaaga mahad celinaynaa oo waxaan ku leenahay weligaaga Allaha adduun iyo aakhiro waanu ku duceynaa. Adigana insha Allahu tacaala waad helaysaa ducadaasi.
Madaxweynaha cusub Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne, waxaan ku leenahay hambalyo, waxaan ku leenahay hambalyo, waxaan ku leenahay hambalyo. Waanu kuu ducaynaynaa xilkan inuu Ilaahay kugu asturo, insha Allahu tacaala.
Waanu hambalyeynaa madaxweynaha Muuse Biixi oo Ilaahay ku soo saaray, ayaanu hambalyeynaynaa, ayaan u faraxsannahay, ayaan u ducaynaynaa hadduu Alla yidhaahdo.
Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday waar wixii dalka iyo dibadda baanu idinka haynay oo idinka imanayay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyay magaalada Stockholm ee caasimada wadanka Sweden. Waa anigu Cabdikariim Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee igala qayb qaadatay wararkan. Waxaananu daawadayaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada isugu soo noqon doono. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.